Isku midaanahnay qabiil oo yaa meesha ku jira da loo ba-aye malis ogey walaahi bilaa talaa anile waxaa isdhaha Fartuun ciladaa maxaa loshay dhexdeed qeybta hoose wax baaso soconayo. I don't know waxay tahay. In fikrad ahaanteyda seeniila tahay markaa bil joogtid ama 2 bil joogtid inaa uur yeelatid, at least xaajigaadii adiga waa isfahansantihiin, waa isbarateen, laakiin adoo todobada dhexdeed ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuuna Family. Qalbi furan iniyataaf karaal noqday aqay haddaa hindhisho, hadaa niu qunfa, hadaa cde badiyo, lianahu hergab bashara ahay. Alxamdulilah, hergabaani aheeyo bashar alashaan basharka wax walba uu sameynaa mahu bashara ah marka iyo dulqaata. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkiina. Anuu hergab hayaa, wallaahi bilaahi talaahi, aan jeclahay inaan video niisoo duubo, maadana qaban karin hooshii iyo routinkii oo shaqadii aan qaban karin. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Marka koowaad waxaa ugu shukrinayna Alla subxaana watacaala caafimaadkana siiyey, xanuunsadana waa Alla subxaana watacaala. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, sheekadii horta waa la dhacdeen oo walaca ah. Dad badan isku midaanahnay qabiil oo yaa meesha ku jira da loo ba-aye malis ogey walaahi bilaa talaa anile waxaa isdhaha Fartuun ciladaa maxaa waaye, ciladaa maxaa waaye, ciladaa maxaa waaye? Laakiin I hope dad ilamidaa jooga maanta laga bilaabo haddaa iska ooyo, uur iskaga yeeshto, iska ooyo, waxaa soo xasuusanayaa commentiyadiina ya dadka iska oohooyo ana camal eh. Alaa kulli xaal, alxamdulilah, ootinta waa nafis. Soomaalideena ootinta qaladay ka fahansantaa, laakiin wallahi bilaa tala hadduu dhibka qabto ama wax ku qabsado, horta Alle subxaana watacaala loo caraa, laba rakaca la dukadaa, dhibkaasna Ilaahay hanaga heeyo. Alxamdulilah. Laakiin calaashaan nafsadaada cariiri ama wax markaa dareemaysid, wallaahi ooy. Markaa oosid, wallaahi bilaa waa nafisaysaa. Anaga caa'iladeena waa la ooyaa. Horena video waa ku sheegay, familkeena waa la ooyaa. Qofka ooyane soo mala dhaho aamus iyo maxaa ooynaysaa, waa la garab taagnaadaa soo ku nafiso. Alxamdulilah, sheekadani oo horta commentiyadiina quruxda badan waa arkaysa igu soo duceysay. Ilaahani fududeeyo, kheyrna ilaahani siiyo. Maxay ahayd aadan ii jeclahay. Maanta waxaa rabaa part two-ga inaan ka sheekeeyo dhibka kale oo ila soo wajahay aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Okay, barnaamijkeena shalay ootinuu ku ekaay inaan uur leeyahayna maanan is ogeyn maho. Xanuunyada way heeyeen, laakiin calaamadahaas calaamo uura ugu shaki qabay, laakiin inaan uur leeyahay xaqiiqdii maanan ogaanin, mana isbaarin ani ahaan oo guriga ma isku baarin, dhakhtarna maana aadin. Adduunka dhakhtaraa loo nacban yahay, adma oo wix loo nacay. Alxamdulilah, ilaah mahadas iska leh. Waxaa bilaabay xundhurta hoosteeda markaas i xanuuntay. Waxaa bilaabay so dad badanaa daraad waxay soo dhaheen xundhur waa naqaanaa, min xundhur hadhihin, xudun, xudun dheh maale dheh mise mindhicir dheh, wax baa lee dhehee. Aan nafarkee waa qaldooyaa, xundhur miyaa mise xudun aloo ba-aye. Alaa kulli xaal, ana haddaa qaldo af Soomaaliga oo iga qaldoomaado, dhib ma lahan. Ada ii sax, adaa walaalkey e, adaa walaashey e, maho hoos igu soo qor walaashey, walaalahee, gabdhaheena quruxda badana meeshaan ka buuxa, af Soomaaliya iga saxaaye. Okay, meeshaasaa waxaa dareemay in oo wax iguuraayo oo isa soconayo. Imagine, calooshey dhexdeed qeybta hoose wax baaso soconayo. I don't know waxay tahay. Bis maalinta koowaad waa shakiyey, waxaan caloosha kaa dhex socdana maxaa waaye? Okay, haddana marxaladda ugu daran waxay tahay adigoo ninka intaasoo sano soo shukaanso ama intaasoo sano saaxiib lahaa ama hadda isbarta, waxaa fiican markaa bil ama 2 bil isqabtiin inaa uur yeelatid. Gabdhiya igu raacsan fikradaas. Ilaahana siiya, alxamdulilaah. Ilaahay nimcooyinka oo bixiya kamid tahay, maalalka aa la helinay kamid tahay oolaada. Ilaahay hanoo barakeeyo. Laakiin fikrad ahaanteyda seeniila tahay markaa bil joogtid ama 2 bil joogtid inaa uur yeelatid, at least xaajigaadii adiga waa isfahansantihiin, waa isbarateen, laakiin adoo todobada dhexdeed ku jiro haddaa uur yeelatid, kabara stress.
Ninka wuxuu isdhahaya shal xabadaneeti khatare aheedee, maanta maxaa waa dabeecad xumada? Waxay u baahan tahay adeeg, waxay u baahan tahay gabdhaha oo gabdho badan oo arkay. Annaga cashirahaneeti man iska dhegeysanayna, laakiin masoo marnay dheheen, laakiin dhib ma lahan, waa gaaraysiin. Marka haddaa hore hore nolol usoo martay ama guur a usoo martay ama qof caqli badan haddaa tahay oo caqligeeda iyo garaadkeeda Ilaahay u badiyay haddaa tahay, waa isxakameynaysaa. Intaa isxakameyn kartid, qofkan bashar waaya isdhihi kartaa, ninkaada waa isdhihi kartaa, farxadu kaaga baahan yahay, nololu kaaga baahan yahay, cuntuu kaaga baahan yahay, ilaa ajirada dhulka kala dhacaysid dadaala isdhehaysaa, dhibkaada, ootintaada, xanaaqaada waa qarsanaysaa. Wallaahi bilaah, walaac intaasa sameyn jiray, been manii sheegayay. Caslaan 4 sano isnaqaanaa xaajigeyga, 4 sanaha isnaqaano, laakiin markaa isguursano nolosha runta markaas imaad sooma. 4ta sano taleefon laga hadlahay, ilaan hal cunto ma la wada cuneynin, hal qol ma la wada seexaneynin, malis arkeynin subax walibo, soo mahan? Hadda laakiin wixii waxaa waay nin inaagtiisa Ilaahay naga dhigay xalaal eh, guriga ku wada nool nahnay, alxamdulilah, soo iyo soojadiisa nahnay. Dhibka jira marka waxay tahay, ninna waa taqaanaa uur iyo walac walac iyo in aada u sheegtid markaas oo ku ogaado inuu dhib uurka leeyahay, walac leeyahay. Qaarka rageena way naxariis badan yihiin, Ilaahay jannada hageeya, Ilaaha barakeeyo. Markaas ogaadaan, markaas inuu naxariistaan, kheyr Allah siiye. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaashid. Qofkan maanta hadda dhow ku gursaday, farxaduu kaa rabiyaa, qosluu kaa rabiyaa, faraka cayaaruu kaa rabiyaa, adigana waa xanuunsantaha. Waa inaad dulqaadataa, dagaalka waa inaad joojisaa. Waxaa wax badanaa loo baahanya, sooma? Okay, wallahi waa isxakameyn jira, wallahi bilaah, beenii ma sheegaya gabdho. Isxakameysaa wuxuu igu dilay waxay tahay liannahu ninkaneeti hadda isguursanay, wuu igu cusub yahay. Hadda isxakameynin oo aqligeyga isticmaalin, hadhow wuxuu isdhahayaa qoftan banaanka way ku wanaagsaneed, waay ee hadda u xumaatay maxay tahay? Ani fikradeeda taas waay. Haddii adi fikradaada nooc kale tahayna, xagga hoose comment igu soo qor. Waxaa saas u dhahayna waxay tahay liannahu anaga basharaa nahnay, alxamdulilah, muslimna waa nahnay, Ilaaha naga dhigay, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Islaamnimada aana sheeganayna mar walba inaan ku shukrino waa liannahu islaamka wax ka qurux badan oo ka fiican malahan. Islaamnimada oo lasku naxariista, soo maahan? Marka alxamdulilah, wallaahi waa isxakameynaya, cuntadee karsanaya, qosol beena iska raadinaya, qandhada waa iska jibinaya, 24 saac shower isku furi jiray si oo caajis jirkeyga ugu baxo. Ada alaa kulli xaal caloosheeda guurguur ku arkay, sheekas maniimadino guurguurka markaa ku arkay. Horta markaa caloosheeda guurguur ku arkay, waxaa u sheegay Cabdisalaana u sheegay, waxaa dha caloosheeda waxaa guurguuraa. Wuu aamini waaya, gacanta u saaray. Maalin dhan saas waa la guurguuraa calooshii. Haye, hooyo u sheegnay, qur-aanaa lee saaray, alxamdulilah. Markii dambe aa go-aansanay inaan dhakhtar aadno, maadaama calooshii wax ka guurguuraayo. Dhakhtar markaa aadnay, dhakhtarka aa u sheegnay inuu calooshii wax ka guurguuraayo. Alxamdulilah, kombyuutaraa lee diray iyo baaritaan aa lee diray. Adi dhakhtar waa taqaanaa, markaa tagtid oo nina iqab dhahdidbo, reeraa lee dhahdidba, dhiig guud balaayo dhanaa lagaa qaada, adi uuraxtaa lagaa baaraa qasab. Adi sidaa liigu baaritaan liigu sameeyey, sidaa ku ogaano horta inaan uur leeyahay. 4 week aa taha liigu dhahay. 4 weekna waa bil, soo maha? 4 week iyo 5 maalin aa taha liigu dhahay, bil iyo 5 beri. Adi ani Cabdisalaan bil iyo 5 beri markaa isqabno, uurkeena bil iyo 5 beriyo ahaay. Yaa warniigu daalanay. Uurkeena bil iyo 5 beri markuu ahaay, Allah mustacaan, ilaah afkeyga been ka reeb. Kadib kombyuutarkii markii la saaray, waxaa lagu dhahay ilmo uu ku dhex nool yahay, hal bil uuraa tahay, laakiin dhiig waxa guurguura maxaa waay? Ilaa ani guurguuritaanka isku saarsano, cunugan wuu yaryahay, bil waay, bilne waa cantuuf micneed waa taqaanay sama. Hal bil uur maxaa waay? Maa macnaa? Xataa dhiig xinjir muusan noqon, cantuuf waay. Okay, ada waxaa lagu dhaha waxa guurguurayo waa dhiig, dhiiga kugu jiro miinka dhexdiisa, dhiigaas soo socdo. Alaa kulli xaal daaweynaa lasoo qoray, Waxaa lagu dhahay walac maalinta soo bilaabmanaa gabdha sooma, maalinta lagu dhaho uuraa leedahay oo walac bilaabmanaa. Anuu xaya guriga kasoo baxay, uuraa leedahay marka la dhaa maqaaya baahi ays maqaaya lee marsii, xataa cunto cuni waaya, matagan galay jaa. Alxamdulilah, Ilaah mahadas iskale oo olaadana siiyey. Ilaah rabbi raxmaan oo kugu shukrneen, adoomo kugu caasi Ilaah hanaga dhigi rabbi raxmaano, aamiin yaa rabbi. Soo dhahay gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigii waxaa lagu dhahay daawina lasoo qoray, waxaa lasoo qorayna in aanan kicinbo, istaagkii lahay iyo socodkii lahay mamnuuc oo kahay lagu dhahay, lianahu dhiiga siti alla saddex nooc oo u qaybsamadaa. Mar in uu ilmaha soo rido, calaashaan hadda haddaa nasan waaso oo ilmaha is soo raacaan xinjir dhiigaas oo gudaha ku jiro, miinka dhexdiisa ku jiro. Marna wuxuu sababaaha laygu dhahay markaa dhashid in uu imaado oo cunuga markaa dhalaysid dhiigana isna aa dhashid aa la fuulatid camal dhiigaas oo sanakaa soo baxo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah wax walba og, Ilaahan caafimaad ka heyo. Okay, markii saddexaadna waxaa la lahay in oo hadda adoo uurka leh sida caadada noogu dhaceyso gabdhaheena camal oo kaaga imaanaya oolis ugashanay, uurkan waa lahaanaysaa, dhiigana wuu kaa soconaya, fahante? Markaas isaa dhammaanayo. Marna ilmuhu soo ridaa, marna sida caadada camal oo kaaga imaanaya, marna markaa dhalaysid aa isan dhalay dhiiga, marna marka afaraad wuu baabi'i karaa. Ma ahan wax oo riski ma aha, wuu baabi'i karaa, Ilaahay wuu baabi'in karaa, wuu safeyn karaa, meeshaas nadiif ay noqonay. Alxamdulilah. Haddaba maxaa dhacday? Dhiiggii ma baaba-ay? Sheekadii intay ku dambeysay, walici runtii markaas oo bilaabmaday, maxaa bilaabmaday? Alxamdulilah, waa iska faraxnani Cabsanaan, salaatu shukriya dukanay maadaanu Ilaahay owlaadna siiyey. I'm happy, farxaad, maasha Allah tabaarkala. Qur-aan oo Cabsalaan isaara, ana qur-aan horta weligee dad ma wacani intoo Cabsalaan iqaba hadda isa isaaro. Alxamdulilah, liano waxaana fiican qur-aanka marka adi isaartid marka odaygaada ku saaro wax ka fiican male, liano anaga qur-aan naqaanaa, soomahan Soomaaliya anaana muslimnaa nahnay, qasab qur-aanka waa naqaanaa, waa adi inaa issaartaa afkaada isku akhrisa adkaartii wixii. Alxamdulilah bis, maasha Allah tabaarakallah. Video manigu dheereynayay, la soco part 3, dhiiggii intuu ku dambeeyey, walaca runta ahaay markaasuu imaaday, maxaana kala qabsaday ani Cabdisalaan, dagaalka adduunka waxaasoo dhan waa soo socdaan oo dagaalka walacale waaya, dagaalka lama ahan. Alxamdulilah, Ilaahay dabeecadda hanoo toosiye. Walac markaan nahna dabeecad ma lahno gabdho, mar waliba walaa an waa duceysan jiro, duceysta inagane samirka iyo ad adeegane waxaa keenaa istikfaarta badi. Istikfaarta haddaa badisid, walaahi dulqaad aa yeelanaysaa mar waliba. Walaa istikfaarteeda badneed, imaa qofka intaa xanaaqi lahaa walaa waa istikfaareysan jiray, lianahu waxaan Ilaaha igu uumay oolaad, waa oolaada jirkey laga sameynooya, xanaaqii ma kontarooli kari. Wanaag weliba aa qabtid, si kasta u fiican tahay oo gabar boqorad u tahay, maalintaa walacdid waxaa taa daciifaa taha. Marka istikfaarta walaa badin jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma socon jirin, jiifa laysoo qoray, jiifkii ana waxna kala qabsada waxaasoo dhan. Insha Allah part 3 videoga noo share garee, like, comment xaggiina waa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana nii jeclahay meel baa dunida ka joogtay, waxaani dhahayaa cafi caafimaad insha Allah. I love you guys.